Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagu taxan warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada wararkeena aan idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Waxay aad maalinimo Salaasa ay Maars 26 2024-ka. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah weeraradii gaadmada ah ay soo qaadayeen jabhadaha iyo sidoo kale canaasiirta ciidamada Liyuuga Canfarta ayaa waxa ay maanta kala kulmeen jabhado xooggan, iyagoo weeraro kala duwanna ku soo qaaday bulshada ku dhaqan aagga Garani iyo sidoo kale aaggaasi Madanaba ee ka tirsan labada degme ee cusub. Waxaana shacabka xoolo dhaqatada iyagoo ku jira bishii barakaysneeda Ramadaan, islamarkaasina ku jira xilli jilaal iyo kaliil adaga, ayaa waxaa ciidamada iyo huwanta Canfartu ay caadaysteen dhaca iyo boobka ay u geysanayaan shacabka maatida xoolo dhaqatada ee ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Dhuunyar iyo sidoo kale degmadaasi Dayn. Waxaana weeraradii ay soo qaadeen ee dhanka Garani ka soo qaadeen ay isku dayeen inay xoolo ka kaxaystaan, islamarkaasina ay ciidamadaasi Canfartu ay dhulballaadhsigoodii halkaasi ka sii wadaan, iyagoo ummadda muslimkuna ay ku jiraan bil barakaysan oo Ramadaan ah, loona baahan yahay in budcadnimada iyo sidoo kale boobka hantida shacabka ay u banbaxeen inay xalaalsadaan. Waxayna kala kulmeen arrintaasi khasaaro iyo sidoo kale jabaadu xooggan, iyagoo shacabka xoolo dhaqataduna ay iska difaaceen xoolihii ay rabeen inay qaataanna ay uga ba'een. Waxaana arrintaasi ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah in sidoo kale aagga Madanana ay sidoo kale weeraradaasi ay ku boobayaan xoolaha shacabka maatida iyo sidoo kale ka soo hadhay ku guda jira xaaladda jilaalkee adag ay soo weerareen aaggaasi Madane. Waxaana halkaasi sidoo kale laga dhowday xoolihii, iyagoo sidoo kalena loo geystay jabaado xooggan oo ay ka caymadeen goobtii ay ka soo weerareen shacabkaasi xoolo dhaqatada. Ciidamada iyo jabhadaha Canfarta ayaa caadaystay inay weeraro gaadmaha iyo sidoo kale kuwa dhuumaalaysiyaba ay u geystaan shacabka galbeedka gobolka City ee ku dhaqan tuulooyinkaasi degmooyinkaasi cusub ka tirsan waa Dhuunyar iyo Dayn, balse arrintaasi ayaa ku fashilmeen iyadoo lagu jiro bishii barakaysnay Ramadaan. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, mas-uulo ka socda heer deegaan uu horkacayay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha deegaanka mudane Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Sheekh Sayid, oo ay wehelinayaan guddoomiyaha gobolka City mudane Ibraahim Xuseen iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah oo weli ku guda jira kormeerkoodii dabagalka iyo taakulaynta, ayaa waxay sidoo kale soo mareen xarunta Qaraf ee degmadaasi Daymeed, iyagoo sidoo kalena kulan la yeeshay hogaaminta kala duwan ee degmadaasi, kana xoog waraysa hanaanka adeeg bixineed ee xarumaha adeega bulshada, xaaladda guud ee qoysaska barakaca ay xukuumaddu dejinta ugu sameyso tuuladaasi Qaraf iyo baahiyaha jira ee la xidhiidha dhinaca nolosha iyo midda nabadgelyada iyo sugidda amnigaba. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha deegaanka mudane Cabdirasaaq ayaa hogaaminta kale socdaalkan ku weelinaysa iyo maamulka degmadaasi juho cad ka siiyey in hogaaminta degmada looga fadhiyo inay bulshada inay si hufnaana ugu adeegaan adeegyada asaasiga ee xukuumaddu ka taabagelisay, loogana faa'iideeyay bulshada. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka City mudane Ibraahim Xuseen ayaa hogaaminta kala duwan ee heer deegaan iyo ayaa waxay hoosta ka hariiqeen inay taageerada iyo taakulaynta ay siinayaan degmadan cusub ay sii joogtayn doonaan, wada shaqaynta hogaaminta bulshada ee dhinaca horumarka iyo arrimaha bulshadaba iyo xoojinta howlaha nabadgelyada iyo sugidda amnigaba loo baahan yahay inay sii xoojinayaan dhinacooda, hogaamintana looga fadhiyo inay kasoo dhalaalaan doorkii kaga aadaynaya inay bulshada ugu adeegaan sidii loogu talagalay, iyagoo qaadanaya jihooyinka cad ee loo jeexay ay siiyeen hogaaminta heer deegaan iyo kuwa gobolkuba. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo waxaa Eebe uga mahad. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, dhakhtarka takhasuska hooyada iyo dhallaanka ee Hooyo Maternal loo yaqaano ee ku yaala xaafadaasi Marmaarsa ee magaalada Diridhabe ayaa soo kordhiyay adeegyo kala duwan. Waxaana dhakhtarkaasi uu bixiya adeegyada takhasuska dhallaanka iyo sidoo kale hooyooyinkaba. Xanuunada carruurta ku dhaca ayaa waxa uu si cilmiyeysan oo xirfadla u baadhaa, iyadoo sidoo kalena adeeg siiya dhallaanka kala duwan ee halkaasi tegan ay ka helaan adeeg tayaysan.
Adeega hooyada ayaa iyaduna sidoo kale joogta, taasoo shacabka halkaasi adeega u doontan ay ku reeyeen. Xaruntan takhasuska hooyada ayaa waxa ay ku qalabaysan tahay qalab shaybaadh oo tayadiisu sarreyso iyo sidoo kale goobaha dhalmada iyo sidoo kale goobaha qalliinka fudfudud oo isaguna tayadiisu sarreyso. Waa kan maareeyaha dhakhtarkaasi, Doctor Khadara Waaberi, oo ka warbixinaya guud ahaan dhakhtarkan iyo adeegyada ay bixiyaan.
Bilowgii waxaan ku bilownay ahayd adeega hooyooyinka iyo dhallaanka oo si dhammaystiran markii loo bixinaya adeegooga. Iminka ahaan dadka waaweyn xitaa way helayaan adeegii oo dhammaystiran. Qof weyn, waayeel ha ahaado, maamo weynaata ha ahaato, intuba adeega way ka heli karaan. Si fiican baa loo soo dhaweyn. Xitaa qalliinadii guud oo dhan waan kusoo biirinay iyaga. Markaas baaritaanada badankooda waa laga heli doonaa halkan iyo caafimaadka. Xanuunada dadka waaweynaa oo daawo ku biirinay oo dadku ay ka heli doonaan adeegaas. Waxaa intaa noo dheer adeegyadan bixino waxaa ka mid ah in qalliinada guud, qalliinada khaaska u ah hooyooyinka oo ka mid yihiin wixii makaanka wixii ka soo baxaan, dhalmada, wixii dumar oo dhan la xidhiidho. Shaqaalaha furfuran oo takhasus fiican ku leh adeeg caafimaadka, adeega caafimaad bixinta ayaa ka wada shaqeeya meesha. Waad ka heli doontiin insha Allah, si fiican baan idiin soo wada dhaweynaynaa. Waxaa intaan ii sii dheer, hadda wuxuu furan yahay, waxaan filayaa, 5 bilood. Bukaanadan ay 2000 way dhaafeen hadda ahaan, qalliinadu way badan yihiin. Marka adeeg fiican oo furfuran oo qiimo dhimis fara badan ay ku jirto ayaad insha Allah ka heli doontiin. Kusoo dhawaadaan leeyahay cusbitaalka Hooyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasusay dhinaca hooyada oonu waraysi la yeelanay iyo sidoo kale dhakhaatiirta kale ee dhinaca dhaldhallaanka ku takhasusay oo isaguna waraysina siiyey ayaa sheegay in ay bixiyaan adeeg isku dheeli tiran oo dhinaca dhallaanka iyo sidoo kale dhinaca hooyadaba, islamarkaasina ay shacabku aada ugu reeyeen. Waxaana sidoo kale dhakhtarkani uu soo kordhiyay adeegyada kala duwan ee sida adeega daaweynta xanuunada dadka waaweyn ku dhaca, waxaana hadda u diyaarsan inuu sii kordhiyo adeegiisaasi cusub, iyadoo shacabka halkaasi adeega usoo doontoon la kulan in ay aada u soo dhoweeyeen adeega ay ka helaan dhakhtarkan Hooyo ee ku yaala xaafadaasi Marmaarsa ee ka tirsan ee ku yaala magaalada Diridhabe. Haddaba dhakhtarkan ayaa waxa uu meesha ka saaray baahiyo kala duwan iyo sidoo kale adeeg caafimaad oo shacabku u doonan jireen meelo dhaadheer. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaa ayaa kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa, iyadoo barnaamijyadeena dambena aan idinku soo gudbin doono guud ahaan barnaamijkaasi dhakhtarka Hooyo oo isagu dhammaystiran. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.